Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeennii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa dersigeennii 99aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska 2235 raqamkiisu uu yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdulghafaar ibnu Daa'uud ibni Mihraan Abu Saalax Alxaraani qaala xadasanaa Yacquub ibn Cabdiraxmaan can Camr bni Abi Camr, Camr bni Abi Camr mowla Mujaalid Almadani Abu Cusmaan, can Anas bni Maliki radia allaahu canhu. Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey, Rabbi ha ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qadima nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayaa soo galay Khaybara, duulaankii Khaybar buu ka soo galay. Falamaa fataxa allaahu, Ilaahay markuu u furay, calayhi dushiisa alxisna, dhufayskii iyo xisnigii ay ku jireen reer Khaybar, dukira lahu, waxaa loo sheegay nebiga jamaalu Safiyata, Safiya binti Xuyey bni Akhdab quruxdeedaa loo sheegay, gabadh qurux badan inay tahay. Walxaal qad qutila la dilay sawjuhaa ninkeediina, wa kaanat waxay ahayd caruusan, mid caruusa, aroos mid ku jir iyadoo ku jirta ayaa ninkeedii la dilay oo mid aroos ka baxday bay ahayd. Fastafaahaa, waxaa doortay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa doortay. Linafsihi, nafsadiisa ayuu u dooray. Doorashadu waataynu soo marnay, nebiga xaggiisa kama imanee, saxaabadaa waxay ku yidhaahdeen: adiga cid aan hayn uma suubato gabadhaasi. Ogaaskii waxaa dhalay, yacni markaa nimanka Yuhuudda ogaaskoodii baa dhalay, marka cidaan adiga ahayn uma suubato. Dixya ibnu Khaliifa Alkelbi baa markii hore ay yacni qaatay, waatuu toddoba kale uu kaga bedelay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Walxaal qad qutila la dilay sawjuhaa, ninkeedii la dilay, wa kaana caruusan, iyadoo aroosa. Fasdafahaa, waxaa doortay rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam ayaa doortay, linafsihi, nafsadiisa ayuu u dooray nebigu. Fakharaja biha, wuu la soo baxay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xataa balaqnaa, ilaa aan gaadhnay sadda Rawxaa, Rawxaa meesha la yidhaahdo, yacni markaa saddu Rawxaa meesha la yidhaahdo ilaa aanu gaadhnay. Xallat, yacni way xalaalowday oo istibraagii iyo xaydkii lagu xalaal yeelayay dhiiggii ayaa ka yimi. Markii ay dhiiggii ka qubaysatayna, fa banaa biha, wuu dhistay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Suma sanaca, wuxuu sameeyey xaysan, xays buu sameeyey, martisoor iyo weliimo wuxuu ka dhigay xays. Xayskana dee waa waxa waa timir iyo subag iyo caano la fadhiisiiyey oo laysku daray, intaasuu weliimo ka dhigay nebigu. Fii nidacin, maqaar dhexdii baa lagu shubay oo saqiirin yar. Suma qaala rasuulu llaahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: aadin, ogeysiyo, u yeedh man xawlaka, cidda adiga hareerahaagaa orod u yeedh, dadka ciidankaa wixii hareerahaagaa u yeedh buu nebigu ku yidhi. Anas buu u diray. Fa kaanat waxay ahayd tilka middaasi waliimatu rasuulillaahi, waliimata rasuulillaah, middaasi waxay ahayd weliimadii iyo martisoorkii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh calaa Safiyata, Safiya yacni dusheeda uu ka weliimeeyey. Suma kharajnaa, waanu baxnay buu yidhi, ila almadiinati, magaalada Madiina xaggeedaanu baxnay. Qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: fara'aytu, waxaan arkay rasuula llaahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay oo yuxwii ku wareejinaya lahaa iyada waraa'ahu, gadaashiisa, bicabaa'atin, yacni buste ku wareejinaya. Haweentu inay yacni addoon ay tahay oo milkul yamiin ay tahay iyo inay sawjaadka nebiga iyo ummahaatulmu'miniin ku soo biirtay waxaa lagu kala garanayay awrka uu nebigu fuushan yahay baa meel waxaa looga samaynayey busto oo kale ah, kadibna dadkana waa laga qarinayay. Macnaheedu marka waxa weeye waa ummahaatulmu'miniin bay ka mid noqotay. Yaxwii isagoo ku wareejinaya.
Laha iyadii waraa'ahu gadaashiisa bicabaa'atin buste. Suma yejlisu wuu fadhiistay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh cinda baciirihi, neefkiisii geelahaa agtiisa ayuu fadhiistay. Fayadacu, yacni wuxuu dejinayey rukbatahu, lowgiisi iyo jilibkiisii buu dhigayey. Fatadacu Safiyatu, Safiyana waxay dhigaysay rijlaha, lugteedii, calaa rukbatihi, ruuggiisa iyo lowgiisa dushiisa, xataa tarkabu, ilaa ay fuusho. Nebigu intuu jilibkiisa hoos u dhigay ayay markaa ku istaagtay oo jaranjaray ka dhigatay markii ay yani fuulaysay awrkii fuulaysay. Waa qof dumaroo marka awrkii dee ma fuuli karto, marka nebiga caawiyeyo jilibkiisa ayay ku istaagtay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu beyci lmeytati, meytada gaditaankeedii, baktigii yani markaa gaditaankiisii inaanu bannaanayn, iyo wal asnaami, sanamadii in la gado beecoodii inaanu bannaanayn buu halkan ku tilmaamaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid ibni Jamiil bni Dariif qaala xadasanaa Allaysu, wahuwa Lays bni Sacd bni Cabdiraxmaan Alfahmi, can Yasiida bni Abi Xabiiba can Cadaa'i bni Abi Rabaxin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma annahu samica rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam ayuu maqlay yaquulu isagoo le caama alfatxi, sanadkii furitaanka, walxaal huwa isaguna bimakata, maka uu joogo: in Allaha alle subxaanahu wa tacaala iyo warasuulahu rasuulkiisu xarama wuxuu xarimay. Riwaayo kale xaramahumaa waxay xarimeen. Xarama haddii la yidhaahdana Ilaahay baa dee taxliilka iyo taxriimka iska leh, rasuulkuna waxa weeye waa mubaliqo, khalqiga ayuu gaadhsiinaya. Beyca alkhamri, khamriga beeciisa iyo gaditaankiisa, iyo walmeytati, meytadii, yacnii shaygii haddii Ilaahay kuu run yahay meytada ahaayee bakhtiyey, iyo walkhinsiiri, doofaarkii, iyo walasnaami, sanamadii. Faqiila waxaa loo yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahu, ara'ayta, bal ka waran, shuxuuma almeytati, meytada xaydheedii bal ka waran. Fa innahaa iyada yudlaa waxaa la marmariyaa, bihaa iyada waxaa lagu dharoobaa, assufuna, doonyaha ayaa lagu dharoobaa. Wayudahanu bihaa waxaa lagu subkaayoo la marmariyaa, aljuluudu, hargahana waa la marmariyaa. Wayastasbixu waxaa shita bihaa iyada annaasu, dadka ayaa shita. Yacnii sida hadda shamaca inuu isticmaalnoo kale ayay xaydha intay fadhiisiyaan bay u isticmaalayeen, dab iyo faynus ahaan bay u isticmaalayeen. Faqaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa, maya, huwa intifaacii xaraamun, xaaraam weeye. Imaamu Shaafici wuxuu celiyaa huwa beycii xaraamun, xaaraam weeye, laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin huwa intifaacii in lagu intifaaca xaraamun, xaaraam weeye. Haddiiba la yidhi marka intifaaciisii in lagu intifaacaa waa xaaraam, macnaheedu waxa weeye beeciina muxuu noqonayaa? Min baabi awlaa. Xadiistii Abu Daawuud iyo keyrkiina waataynu soo marnay: in Allaha idaa xarama shay-an xarama beycahu wa samanah. Ilaahay hadduu shay xarimo, shaygaa iibkiisa iyo lacagtiisaba wuu xarimaa. Wuxuu yidhi markaa: suma qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi cinda daalika, arrinka agtiisa wuxuu yidhi: qaatala allaahu alyahuuda, yahuud Ilaahay ha nacdalo, naxariistiisa ha ka dheereeyo, waa malcuuniin. In Allaha alle subxaanahu wa tacaala lamaa xarama, markuu xarimay, shuxuumahaa, meytadii xaydheedii markii laga xarimay, jamaluuhu way dhalaaliyeen, suma baacuuhu way iibiyeen, fa akaluu way cuneen, samanahu lacagtiisii bay cuneen. Yani waa sheekadii Soomaalida ay odhan jirtay: baktiga ma cunee, fuudkiisaan cabnaayoo kale wa. Qaala Abu Caasim, wuxuu yidhi Abu Caasim Annabiil Daxaak ibnu Makhlad, qaala xadasanaa Cabdulxamiid ibnu Jacfar ibni Abilxakam, waa min rijaali Muslim, ayaa noo warramay. Qaala xadasanaa Yaziid ibni Abi Xabiibin, wuxuu yidhi: kataba ilaya Cadaa, Cadaa ayaa ii soo qoray, samictu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu ayaan ka maqlay, can inabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga isagoo ka warinaya. Baabu samani lkalbi, eyga lacagtiisii buu baabu yahay inay xaaraan tahay oo aanay bannaanayn eygii in la iibiyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atiniisi qaala akhbaranaa Malikun, Malik bni Anas, can ibni Shihaabin, Maxamed ibni Muslim bni Shihaab Asuuri, can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan can Abi Mascuudin Alansaari Cuqbata bni Camrin radia allahu canhu Ana rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam nahaa, wuxuu reebay, can samani lkalbi, eyga lacagtiisii buu reebay, iyo wa mehri lbaqiyi, haweenaydii saaniyadda ahayd meherkeedii. Meher ma jiree, waa bimuqaabilka loo siiyey, yacni xubinkeeda taranka wixii lagu xalaashaday. Iyo wa xulwaani ilkaahini, iyo kaahinka macmacaansigiisii, ninka faaliyaha ah waxsheegiisa wixii lagu siiyey waa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Xajaaj ibnu Minhaal qaala xadasanaa Shucba qaala akhbaranii Cawni bni Abi Juxayfa qaala wuxuu yihi: ra'aytu abi, aabbahay baan arkay oo ishtaraa, iibsaday, xajaaman, toobinle, nin wax tooba ayuu iibsaday. Xadiiskaynu riwaayadii hore ku fasiraynay. Fa amara, amar buu ku bixiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bimaxaajimihi, qalabkii uu wax ku toobayey, fa kusirat, markaasaa la jebiyey. Riwaayadii hore intanay ku soo gaabinaysa. Fasa'altuhu can daalika, arrinkaasaan weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sal alla alay wasalam nahaa, wuxuu reebay, can samani dami, dhiigga yacni lacagtiisiibuu reebay, iyo wa samani ilkalbi, eyga lacagtiisii wixii laga helayey, iyo wa kasbi alamati, addoontu wixii ay soo shaqaysay ee farjigeeda ku soo shaqaysay. Wa lacana, wuxuu nacdalay nebigu, alwaashimata, yacni midii wax turturqaysay ee dumarka sanka iyo ka qoryoqoryeynaysa ka mudaysay, iyo walmustawshimati, midii loo turturqayey, iyo wa aakila ribaa, ribada midkii cunayey, iyo wa muukilahu, midkii cunsiinayey. Wa lacana, wuxuu lacdalay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu nacdalay almusawira, midkii wax suuraynayay khalqiga Ilaahay shabahayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu salami. Baabu salami fii keylin macluum. Salamka waxaa xagga luqada lagu yidhaahdaa, yacni waa shay yani la salimayo oo la dhiibayo. Sharci ahaanna Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: wadakaruu, waxay tilmaameen, fii xaddi salami, salamka markay xadaynayeen, cibaaraatun ajmac axsanuhaa, cibaaraad ay ugu wanaagsan tahay, annahu caqdun calaa mawsuufin fi dima. Waxaa la yidhaha waa caqdun mawsuufun fi dima, waa caqdi heshiis ku salaysan, dimada ku salaysanoo yacnii qofkii raasamaalkii qeyb ka mida la bixinayaa, badeecada lagaa iibinayaana ma taalle, waa laguu dalbaya. Waxaa lagu ballamayaa oo shuruud ay leedahay muddadeeduna inay caddahay, meesha lagugu keenayana inay caddahay, kayl iyo shay beegan hadduu yahay shay la beegayo, hadduu wasni yahayna shay miisaamkiisa la yaqaano inuu yahay. Wuxuu yidhi annahu caqdun calaa mawsuufin fi dima, yacni bibadlin yucdaa, iyadoo yani lagu bedelanayo, bedel la bixinayo, caajilan bimajlisi albeyci, kaasoo lagu bixinayo majliska wax lagu kala gadanayo. Sumiya salaman, waxaa loogu magacaabay waa litasliimi ra'sa almaali, ra'samaalka dhiibitaankiisa, fi lmajlisi, majliska lagu dhiibayo. Marka labadan sano ee soo socda dalaga beertaada ka soo baxaya ayaan waxaan ka rabaa 1000 kiish. 1000-ka kiish markaa waaye waa kaa iibinayaa buu yidhi. Wuxuu bixinayaa marka lacagtii baad bixinaysaa ama raasamaalkii baad qeyb bixinaysaa ama waad wada bixinaysaa. Muddadii aad ku ballanteen waa beycun mawsuufun bidima, asagaa damaano qaaday. Muddadii aad ku ballanteenna waa lagu keenaya. Wuxuu yidhi gaadhi waxaan kuu keenayaa modheelkiisu uu noocaa yahay, hinjiinkiisu uu noocaa yahay, lacagtii baad sii bixinaysaa, waxaan kugu keenayaa muddo 6 bilood oo Jabaan baan kaaga dalbaya. Marka salamka kaas baa la yidhaha. Baabu salami, yani shaygii yani ma la hormarinayay buu baabu yahay, cayntii iyadoo ay maqan tahay lacagtii la hormarinayay. Fii keylin, keyl dhexdii ayuu ahaaday, keylkaasoo macluumin la yaqaano. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Camr ibnu Suraarata akhbaranaa Ismaaciil, Camr ibnu Suraara Abu Maxamed ibnu Waaqid, qaala akhbaranaa Ismaaciil ibnu Culaya akhbaranaa ibnu Abi Najiix, Cabdullaahi bni Abi Najiix, can Cabdillaahi bni Kasiirin Alqaari can Abilminhaal. Abilminhaalna waxa weeye waa Cabdiraxmaan ibnu Mudcim ibnu Jubayr ibnu Mudcim Alkuufi, can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qadima rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo galay, almadiinata, magaalada Madiinuu soo galay. Walxaal annaasu, dadkuna, yuslifuuna, ay isu horumariyaan, fi thamari, yani midhaha Iibkoodii alcaama sanad iyo walcaamayni 2 sano, ow qaala wuxuu yidhi caamayni aw halaasatan, 2 sano ama 3 sano. Shaka waxaa shakiyey Ismaaciilu, Ismaaciil ibnu Culaya ayaa shakiyey. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: man salafa, ruuxii hormarinaya, salafna waa la yidhahdaa, salamna waa la yidhaahdaa, fii tamrin, yacni timir, yacni ruuxii hormarinaya, falyuslif, ha hormariyo, fii kaylin, beeg dhexdii, macluumin la yaqaan, iyo wa wasnin, miisaan oo macluumin la yaqaano. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Salaam Albikindi, akhbaranaa Ismaaciil, wa huwa Ismaaciil ibnu Culaya, can ibni Abi Najiixin bihada, yacni wuxuu yidhi fii kaylin, beeg oo macluumin la yaqaan, iyo wawasnin, miisaan oo macluumin la yaqaan. Marka shay kasta curfigaa loo eegayaayo waxaa la kala iibsanaya hadduu badar yahay, waxaa yani markaa shay beegan oo la yaqaano, 50 kiish baan kaa rabaa, 100 kiish baan kaa rabaa. Haddii uu yahay yani shay aan la beeginna, haddee gaadhiga iyo qalabkii wixii ku tacalluqay iyo barnaamijkii qabdiga, haddii Ilaahay kuu ron yahay, wuxuu noqonayaa isagana haddii Ilaahay kuu ron yahay curfiga wixii loo yaqaanay la kala wareegidda ayuunbuu noqonaya. Baabu salami, salamkii buu baabu yahay, fii wasnin, waa isla xadiiskiiyo, fii wasnin, miisaan dhexdii lagu horumarinayey, wasnigoo macluumin la yaqaano. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Sadaqata bnu lfadli qaala akhbarana ibnu Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeyna Alhilaali, akhbarana ibnu Najiixin, Cabdillaahi ibnu Najiix, can Cabdillaahi bni Kasiir Alqaari, can Abilminhaal wa Cabdiraxmaan ibni Jubayr ibni Mudcim Alkuufi, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qadima anabiyu sal alla aleh wasalam, nebigaa soo galay, almadiinata, magaalada Madiinuu soo galay, walxaal hum iyaguna yuslifuuna, ay isu hormariyaan, yacnii iibkiiyo timirta gaditaankeedii, bitamri assiniina, sanooyin, nusqooyinka qaarkoodna bitamri assanatayni wathalaasa, yacnii 2 sano ama 3 sano. Faqaala nebigu wuxuu yihi: man aslafa, ruuxii hormarinaya ee gadanaya, fii shayin shay, fa fii kaylin, beeg dhexdii ha ku hormarsado, macluumin la yaqaan, iyo wa wasnin, miisaan oo macluumin la yaqaan, ilaa ajalin, madal oo macluumin la yaqaano. Saddexdaa shardi buu leeyahay. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Caliyu bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna qaala xadasanii ibnu Abi Najiix waqaala wuxuu yihi: falyuslif, ha hormariyo, fii kaylin, beeg dhexdii oo macluumin la yaqaano, ilaa ajalin, muddo intii laga gaadho, muddadaasoo macluumin mid la yaqaano ah. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Sufyaan wa huwa bnu Cuyeyna can ibni Abi Najiixin, Cabdillaahi bni Abi Najiix, can Cabdillaahi ibni Kasiir, can Abilminhaal Cabdiraxmaan ibni Jubayr ibni Mudcim qaala wuxuu yihi: samictu ibna Cabaasin radia allahu canhu amaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: qadima anabiyu sala allah alay wasalam, nebigaa soo galay, wa qaala wuxuu yidhi: fii kaylin macluum, beeg la yaqaano wax isugu hormariya, iyo wa wasnin, miisaanoo macluumin la yaqaan, ilaa ajalin, muddo intii laga gaadho, muddadaasoo macluumin mid la yaqaan ah. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abulwaliid Hishaam ibnu Cabdilmalik Aldayaalasi qaala xadasanaa Shucba bn Alxajaaj can Abi Lmujaalid waxadasanaa Yaxya qaala xadasanaa Wakiicu can Shucba can Muxamed bni Abi Lmujaalid qaala xadasanaa Xafsan bni Cumar qaala xadasanaa Shucba qaala akhbaranii Muxamedu ow Cabdullaahi ibnu Abi Lmujaalid qaala wuxuu yihi: ikhtalafa, waxaa iskhilaafay Cabdullaahi ibnu Shadaad ibn Ilhaad iyo wa Abu Burdata ayaa waxay isku khilaafeen fii salafi, salafka ayay isku khilaafeen waxaa la hormarinayo. Waxa ay isku khilaafeen waxa weeye qofka wax laga dalbanayo ma laasim baa inuu beer leeyahay mise laasim maaha? 50 kiish oo badaraad iga dalbata, lacagtii baad xafiiskayga keentay, ma laasim baa inaan yani aan beer leeyahay mise aniguun baad yani iga rabtaa 50-kaa kiish meeshaan doonaba aan ka keene, ilan waa beycun mawsuufun bidime, inaad iga hesho? Taasay isku khilaafeen. Markaasuu wuxuu yidhi, haddii Ilaahay ku ronya, fabacasuunii, way ii direen buu yidhi, ila bni Abi Awfa, Cabdilaahi bni Abi Awfa radia allahu canhu, saxaabigaasay ii direen. Fasa'altuhu, waan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn nuslifu, yacnii kuwo hor wax hormarsada ayaanu ahayn, beecaas oo dhar kuwa samaysta.
Waa waxaa oo dharka hadda aynu u naqaan calaa cahdi rasuulillahi sal alla aleh wasalam, waqtigii Nebi Maxamed iyo wa Abi Bakrin iyo wa Cumara, fi lxindati qabandiga iyo washaciiri heedda iyo wazabiibi sabiibtii, yani waa cinabku marka uu engege, iyo watamri timirtii. Wa sa'altu ibna Abi Absa ayaan weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi misla daalika. Haddana waxay way direen, waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan ibni Abi Absa oo saxaabiya iyo saqiira isagana soo weydii. Wa sa'altu waxaan weydiiyey ibna Absa ayaan weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi misla daalika, sidaasoo kale. Riwaayadan kuma cadda, laakiin riwaayada dambey ku cadda. Baabu salami, salamkiibuu baabu yahay, ilaa man ruux xaggiisa laga hormarsado laga gato, mankoo laysa cindahu agtiisa aanu ahayn aslun, yani asalkii shaygii la gedayey asalkiisii marka aanu ahayn. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil atabudaki qaala xadasanaa Cabdulwaaxid bnu Siyaad qaala xadasanaa Ashaybaaniyu Abu Isxaaq Ashaybaani Sulaymaan ibnu Sulaymaan ibnu Fayruus qaala xadasanaa Muxamed ibnu Abilmujaalid qaala wuxuu yihi bacasanii Cabdullaahi ibnu Shadaad baa ii diray iyo wa Abuu Burdata ilaa Cabdilaahi bni Abi Awfa xaggiisay ii direen radia allaahu canhuma, Ilaahay ha ka raali noqdo labadoodaba. Faqaala waxay idhahdeen salhu waxaad weydiisaa, hal kaana asxaabu nebiyi sal alla aleh wasalam, asxaabtii nebigu ma ahaayeen fii cahdi nebiyi sala allahu aleyh wasalam, waqtigii nebiga ma ahaayeen yuslifuuna fi lxindati qabandiga kuwo isu hormariyo yani kala iibsada? Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi kunnaa waxaanu ahayn nuslifu kuwo hormarsada ayaanu ahayn nabiida ahli Shaami, reer Shaam beero kuwooda beeraha leh ayaanu ka hormarsanaynay filxindati qamandiga iyo washaciiri heedda iyo wazayti saliidda fii kaylin beeg oo macluumin la yaqaan ilaa ajalin muddo yacni xaggeeda int muddadii muddadaasoo macluumin mid la yaqaana ah. Qultu waxaan idhi ilaa man ruux, yacni ruuxa xaggiisa miyaad ka hormarsanayseen kaana uu ahaa asluhu asalkiisu meeshii badarku uu ka soo go'ayay cindahu agtiisa? Qaala wuxuu yidhi maa kunnaa maanan ahayn nas'aluhum kuwo weydiiya can daalika arrinkaa. Ruuxa beer ma leedahay mise ma lihid maanaan weydiin jirine, annagu oo dharkaasaan waxaasaan ka dalban jirin. Dayib, wuxuu yidhi marka maanaan weydiin jirin can daalika arrinkaa. Suma bacasaanii way i direen ilaa Cabdiraxmaan ibni Abi Absa bay ii direen, fasa'altuhu waan weydiiyey, faqaala wuxuu yihi kaana asxaabu nebiyi sal alla aleh wasalam, asxaabtii nebigu waxay ahayn yuslifuuna kuwo hormarsada calaa cahdi nebiyi sal alla aleh wasalam, waqtigii nebiga. Walam nas'alhum maanan weydiin nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh alahum iyaga mawsuq, walam nas'alhum maanan iyaga weydiinin alahum ma leeyihiin xarsun beer am laa mise ma laha, iyaga maanaan weydiin jirin waay macnuhu. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Isxaaq ibnu Shaahiin, yani qaala wuxuu yihi xadasanaa Khaalid ibnu Cabdillaah ibn Cabdiraxmaan addaxaan can ashaybaaniyi Abu Isxaaq Ashaybaani can Moxamed ibni Abi Mujaalid bihada xadiiskan uu wariyey. Qaala wuxuu yidhi yani fi sanadi saabiq wuxuu ku yidhi fanuslifuhum waxaan ka hormarsan jirnay fi lxindati qabandiga iyo washaciiri iyo shaciirta, raasamaalkii baanu bixinaynay salafka markaa lacagtaanu hormarinaynay, badeecaddiina waan ka sugaynay. Wa qaala Cabdullaahi ibnu lwaliid, Cabdullaahi ibnu lwaliid Alcadani baa wuxuu yidhi can Sufyaana, Sufyaan ibni Cuyeyna isagoo ka warinaya xadasana Shaybaaniyu wa qaala wuxuu yidhi wazayta saliidana waan ka hormarsanayna. Mutaabacadani marka waxay faa'iideynaysaa Sufyaan ibnu Cuyeyna ayaa yani wuxuu la kulmay oo xadiiska uu ka warinayaa Shaybaani ayuu ka warinaya. Xadasanaa taxdiis buu faa'iideeyey. Qaala xadasanaa Qutayba xadasanaa Jariir bn Cabdilxamiid can ishaybaaniyi wa qaala wuxuu yihi fi lxindati iyo washaciiri iyo wazayti baan ka hormarsanaynay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Aadam ibnu Iyaas qaala xadasanaa Shucba akhbaranaa Camrun Camr ibnu Mura qaala wuxuu yihi samictu Abalbakhtari Saciid ibnu Fayruus baan maqlay addaa'i ninkii la odhan jiray. Qaala wuxuu yihi sa'altu ibna Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cabaas isagiiyo aabbihiiba Allaha ka raalli noqdee ayaan weydiiyey can isalami shaygii la hormarsanayay fi nakli, fii samari nakli timirta midhaheeda, yani marka la hormarsanayo waxaa la iibsanayaa usuusha maahee, ninku beertiisa isagaa iskale waxa ka soo baxaya waayo waa midhaha. Qaala wuxuu yidhi naha nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu reebay can isalami, yani salamka ayaan weydiinay fi nakli, yani geetimreedka markaa la iibsanayo, Midhihiisii la iibsanayo. Qaala wuxuu yidhi: naha nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu reebay can beyci nakhli, yacnii timirta midhaheeda in la iibiyo, xataa yu'kala minhu ilaa la cuno, xataa yu'kala ilaa la cuno minhu xaggiisa, wa xataa yuusana, yacni ilaa la miisaamo la xifdiyo. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: wa ayu shayin, shaygeebaa yuusanu, shaygeebaa la miisaamaya? Haddayba midhihii ay ku yaalliin, yacnii geedkii dushiisa ay ku yaalliin, fa ayu shayin yuusanu, shaygeebaa la miisaamaya? Qaala wuxuu yidhi rajulu, nin baa wuxuu yidhi, raggii xalqada fadhiyey oo xadiiska fahmay, ilaa jaanibihi dhinaciisa yani fadhiyey baa wuxuu yidhi: xataa yuxrasa, ilaa la xifdiyo oo inta wixii beerta ku yaallay inta la qiyaaso, meeqo kiilaa ka soo baxaysa, meeqo jawaan buu noqonayaa, kadibna la xifdiyo caahadii iyo aafadii markaa uu dhaafo. Wa qaala Mucaadun, Mucaad ibnu Mucaad Ataymi baa wuxuu yidhi: xadasanaa Shucba can Camr ibni Mura qaala wuxuu yidhi Abulbakhtari baa wuxuu yidhi Saciid ibnu Fayruus: samictu ibna Cabaasin radia allahu canhu baan maqlay can inabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga isagoo ka wariyey mislahu, xadiiskaa mid la mida. Baabu salami, yacni salamkii buu baab u yahay, fi nakli, geetimireedkii, yani markaa usuushii markaa haddii Ilaahay kuu ron yahay laysu hormarinayo, la iibsanayo. Marka usuusha miyaa la iibsanaya? Maya, waxaa la iibsanaya waxa weeye waa simaarta iyo midhaha ka soo baxay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abulwaliid qaala xadasanaa Shucba can Camr bni Mura can Abilbakhtari qaala wuxuu yihi: sa'altu ibna Cumar ayaan weydiiyey radia allahu canhuma can isalami, horumarintii laysu horumarinayay, fi nakli, fii simaari nakli, timaha timirta yani midhaheeda. Qaala wuxuu yidhi: nahaa, wuxuu reebay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh can beyci nakli, can beyci samari nakli, midhaha timirta in la iibiyo, xataa yasluxa, ilaa ay hagaagaan. Waxaa laga soo reebayaa dee suuraddan salamkaa laga soo reebaya. Wa can beyci alwaraqi, yacni lacagtii in la iibiyona waa la reebay oo waa la nahiyey, nasaa'an, iyadoo deyna, binaajisin, mid joogta. Marka laysku sarrifayo laba lacagoodoo midna maqan tahay, midna deyn tahay, midna ay joogto, in laysku sarrifo waa la diiday. Wa sa'altu ibna Cabaasin baan weydiiyey can isalami, yacni shaygii la hormarinaya, fi nakli, fii simaari nakli, beeraha yani timirta beeraheeda ku saabsanaa. Faqaala wuxuu yihi: naha nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuu reebay, can beyci nakli, can beyci simaari nakli, timirta midhaheeda in la iibiyo, xataa yu'kala, ilaa la cuno, minhu xaggiisa oo amase ya'kula uu cuno, yacni ruuxii beerta lahaa, minhu xaggiisa uu ka cuno, wa xataa yuusana, yacni ilaa la miisaamo oo yacni ilaa la qiyaaso oo la beegun baa loo jeeda. Hadday beerta dusheeda saaran tahayna la qiyaaso, hadday dhulka taallana la miisaamo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Bashaar wa Bundaar qaala xadasanaa Qundar wahuwa Maxamed bnu Jacfar qaala xadasanaa Shucba bn Alxajaaj Alcataki can Camr bni Mura can Abilbakhtari Saciid ibni Fayruus: sa'altu ibna Cumar ayaan weydiiyey radia allahu canhuma can isalami, salamkii baan weydiiyey, shaygii raasamaalka la bixinayey ee markaa beeci shaygii la iibsadayna gadaal laga keenayay, oo fi nakli, fii simaari nakli, timirta midhaheeda ku saabsan. Faqaala wuxuu yidhi: naha nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu reebay, can beyci samari, midhihii iibkoodii uu reebay, xataa yasluxa, ilaa uu hagaago. Wanahaa, wuxuu reebay nebigu, can ilwariqi, fidadii iyo lacagtii qalinka ayuu reebay, bidahabi, dahab in lagu iibiyo, nasaa'an ay mu'ajalan, yacni mid dib loo dhigay xaalay tahay oo deyn ah, binaajisin, mid joogta in lagu iibiyo. Wa sa'altu, waxaan weydiiyey, ibna Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas baan weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: naha nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuu reebay, can beyci nakli, can beyci simaari, yani samari nakli, timirta midhaheedii in la iibiyo, xataa ya'kula, ilaa uu cuno, ow yu'kala, ama la cuno, xataa yuusana, yacni ilaa la xifdiyo, la ilaaliyo. Qultu waxaan ihi: wamaa yuusana, maxaa loo jeedaa? Qaala wuxuu yihi: rajulu, nin oo cindahu agtiisa abaa wuxuu yidhi, xataa yuxrasa, yacni ilaa la xifdiyo, la ilaaliyo, la koobo. Baabulkafiili, kafiilkii buu baabu yahay, fi salami, salamka markaa la kafaalo qaadayo, waa damiinka ama shaygii, yani qofkii daamiinka ka ahaa waay kafiilku, oo bimacnaa damaan buu ula jeedaa. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Moxamed ibnu Salaam Albikindi qaala xadasanaa Yacla, Yacla ayaa noo warramay buu yidhi.
Waa Yacla ibn Cabd, Yacla ibnu Cubayd, ninka la yidhaahdo Aطanaafisi, Yacla ibnu Cubayd Aطanaafisi baa noo warramay. Xadaana Alacmash, wahuwa Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, can Ibraahim bni Yasiid Annakhaci, can Alaswad ibni Qays, can Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: ishtaraa rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu iibsaday dacaaman cunto, min yahuudiyin, nin yahuudiyuu ka iibsaday, binasii'atin, deyna wuu kaga qaatay. Wa rahanahu, wuxuu rahan uga dhigay dircan, diracoo lahu isaga u sugnaadayoo min xadiidin, xadiida, dircii dagaalkuu rahan uga dhigay. Marka kafiil iyo damaano meeshii ma taallo, laakiin waxaa yaalla rahan baa taalla. Marka mudaabaqada xadiiska iyo ay iska mudaabaqaynayaan baabku waxa weeye, rahanta waxaa loo dhigayaa waxa weeye waxay damaanad ka tahay shaygan deyntan lagugu leeyahay bay damaanad ka tahay. Marka waxay ka dhigan tahay sidii kafiilkii oo kale. Baabu rahni, rahantii buu baabu yahay, fii salami, yani shaygan laysu hormarinayo, laysdeyminayo dhexdiisa rahantii la dhigay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Maxbuub Abu Cubayd Albasri qaala xadasanaa Cabdulwaaxid ibnu Siyaad qaala xadasanaa Alacmash qaala wuxuu: tadaakarnaa, waxaan ka sheekaysanay oo cilmi aanu mudaakaraynay, cinda Ibraahim ibni Yasiid, Ibraahim ibni Yasiid Annakhaci agtiisa, arrahana, rahanta ayaanu mudaakaraynay oo masaladaasaanu baxsinay oo aanu ka sheekaynay rahantaasoo fi salafi, salafka dhexdiisa ahaatay. Faqaala wuxuu yidhi: xadasanii, waxaa ii warramay Alaswadu can Caaisha radia allahu canha ana nabiy sal alla aleyh wasalam ishtaraa, wuxuu iibsaday nebigu, min yahuudiyin, nin yahuudiya, dacaaman, cunto ayuu ka iibsaday, ilaa ajalin, muddo intii laga gaadho, macluumin la yaqaan. Wartahana, wuxuu rahan uga dhigay minhu xaggiisa dircan, dirac, cambuurkii dagaalka oo min xadiidin, xadiid ah. Baabu salami, salamkiibuu baabu yahay, shaygii la hormarinayay raasamaalka inta la bixiyo badeecaddii aad sugaysay, ilaa ajalin, muddo intii laga gaadho, muddadaasoo macluumin, mid la yaqaana. Wa bihi qaala, ay wa bihada almadhabi buu qaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa yidhi. Shaafici baa xidhiidhiyey min dariiqi Xasaan, yacni markaa can Ilacraj, ninka la yidhaahdo Ibn Abi Xasaan can Ilacraj can Ibni Cabaas. Wa Abu Saciidin Alkhudri, Cabdirasaaq baa wasliyey isagana, walaswad Ibn Abi Shayba wasliyey, walxasan, Xasan ibn Abilxasan Albasri wasalahu Saciid ibnu Mansuur baa isagana wasliyey. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: laa ba'sa, dhib male, fi dacaami, cuntadii dhexdeeda, almawsuufi, ee la sifeeye, la tilmaamay, bisicrin, sicir iyo qiimo lagu tilmaamay, qiimahaasoo macluumin, mid la yaqaanaa, ilaa ajalin, muddo intii laga gaadho, macluumin la yaqaano, waa salamkii. Maa lam yaku, haddaanu ahayn, daalika arrinkaas fii sarcin, daalika arrinkaasi fii sarcin, badar haddaanu ahayn, sarcigaasoo lam yabdu, aanu muuqan, salaaxuhu, bisaylkiisu aanu muuqan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadasanaa Sufyaan wa huwa bni Cuyeyna can ibni Abi Najiixin, wahuwa Cabdillahi bni Abi Najiix, can Cabdillaahi bni Abi Kasiir can Abi Lminhaal Cabdiraxmaan ibni Jubayr bni Mutcim can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: qadima nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigaa soo galay, almadiinata, magaalada Madiina, walxaal hum iyaguna yuslifuuna, ay isu hormariyaan waxgadashadii, fi simaari, midhaha ay kala gadanayeen, asanatayni, 2 sano, iyo wasalaasa, 3. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: aslifuu, hormariya, fi simaari, midhihii, fii keylin, beeg oo macluumin la yaqaano, ilaa ajalin, madal iyo muddo intii laga gaadho, macluumin la yaqaano. Wa qaala Cabdullaahi ibnu Lwaliid baa wuxuu yihi: xadasanaa Sufyaan wahuwa bni Cuyeyna qaala xadasanaa ibnu Abi Najiix wa qaala wuxuu yihi: fii keylin macluum wa wasnin macluum, beeg la yaqaano iyo miisaan la yaqaano. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Muqaatil akhbaranaa Cabdullaahi akhbaranaa Sufyaan Athawri can Sulaymaan Ashaybaani can Moxamed bni Abi Lmujaalid qaala wuxuu yihi: arsalanii Abu Burdata wa Cabdullaahi bnu Shadaad baa i diray ilaa Cabdiraxmaan ibni Absa ayay ii direen iyo wa Cabdillaahi bni Abi Awfa. Fasa'altuhumaa, waan weydiiyey labadoodaba, can isalafi, salafka ayaan weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi: kunnaa, waxaanu ahay, nusiibu, kuwa asiiba, almaqaanima, qaniimooyinkaanu heli jirnay, maca rasuulillaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa.
Xoolaha yani gaalada laga soo qabsada, dagaalka lagaga soo qabsadaa qaniimo la yidhahda. Midkay ka cararaan waxaa la yidhaahdaa fay. Fa kaana yaatiina, waxaa noo imaanaya ambaadun beeroole oo min ambaadi Shaami, yacnii beeralaydii reer Shaam ka midaa noo imaanayay. Fa nuslifuhu, markaasaan u horumarinaynay, yacnii lacagtii baan u horumarinaynay, filxindati, qamandiga aanu ka dalbayno, iyo washaciiri, iyo heedii, iyo wazabiibi, sabiibtii, ilaa ajalin, muddo intii laga gaadho, musaman oo la magacaabay. Qaala wuxuu uhi: qultu, waxaan idhi: akaana lahu, mau sugnaa, sarcun badar, beero miyay lahaayeen? Ow amase lam yakun lahu, ma sugnayn miyaa sarcun badar? Qaala waxay yidhaahdeen: maa kunnaa, maanan ahayn, nas'aluhum, kuwa su'aaloo weydiiye, can daalika, arrinka. Macnaha qofkan oo dharka loo dirsanayo shardi maaha waxa inuu hayo. Xafiiskaygaad iigu timi, waxaan ku yidhi materialka noocaasa ayaan baan kuu keenayaa, qiimihii baan ka heshiinay, materialkii baad keentay, waxaad tihi dharka waaraadka ee noocaa iyo noocaasaan rabaa, xidhmooyinkaas China iyo Thailand iyo Bangkok iyo baa laga doonayaa iyo adduunka geeskiisa. Laakiin waxaan kuugu yidhi waxaa meeqay iigu soo gaadhaysaa? $10,000 ii shub. Lacagtii baad shubtay, shaygaynu kala iibsanayno waa beycun mawsuufun bidima, waa la yaqaanaa. Muddaduu kugu soo gaadhaya meequu kugu soo gaadhayaa? 2 bilood baan kugu keenay ama 2 weeks baan kugu keenay. Yacni waa markaa ilaa kayl macluuma iyo wasni macluuma ilaa ajalin macluum. Baabu salami, salamkiibuu baabu yahay, ilaa an tuntaja, ilaa intay ka dhalayso, annaaqatu, hashu ilaa intay ka dhalayso. In lagu xiro markaa beec majhuula inaanay markaa aanay bannaanayn, muddo macluuma waa in la yaqaan. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala akhbaranaa Juwayriyatu ibnu Asmaa Adubaci can Naaficin mowla bni Cumar can Cabdillaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaanuu waxay ahaayeen jaahiliyadii yatabaayacuuna aljasuura, geela ayay kala gedanayeen, ilaa xabali alxabalati, uurjiifta uurjiifteeda, yacni wakhtiga ay dhalayso ilaa laga gaadho. Fanaha nebiyu sal alla aleh wasalam, nebiga ayaa ka reebay, canhu, beeca xaggiisuu ka reebay. Fasarahu, waxaa fasiray Naaficun, an tuntaja annaaqatu, hashu inay dhasho weeye, maa fii badnihaa, wixii caloosheeda ku jiray ay dhasho, taa ay dhashayna ay dhasho. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Kitaabu shufca, shufcadii buu u kitaab yahay. Shufcada luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa waa damu nasiibin ilaa nasiib, waa shay shay kale lagu daro loo geeyey. Sharcigana waxaa la yidhaahdaa waa xaqu tamallukin, waa shay in la mulkiyo, tamallugaasoo qahriyin oo qasab ah, kaasoo yahbutu lishariiki alqadiimi u sugnaanaya cala alxaadisi fii ma malaka biciwadin. Laba nin baa waxay wada leeyihiin shay bay wada leeyihiin shaygaas, laakiin ma kala cadda, xuduud iyo suuhdin ma kala leh. Gurigaanaynu wada leenahay gurigan, laakiin nin waliba wuxuu leeyahay 50%. 50%-gaygii baan waxaan damcay inaan iibiyo, anigoo ninkii ila lahaa aanu sheegin ayaan qof kale ka iibiyey. Ninkii ila lahaa muxuu xaq u leeyahay? Beeca inuu celiyo ayuu xaq u leeyahay, oo ninkii yidhaahdo lacagtii lagaa siiyey waa tane, gurigan anaa iibsaday, iska taga, anaa awal ba anaa la lahaayo. Marka shufcadu marka waxa weeye qofkan shariiga ah shariigiisii xaqa u sugnaanaya oo isagu inuu xaqu leeyahay, hadduu meeshii ka baxayo shariigiisa inuu ka iibiyo intii qof kaloo ajnabiya meesha uu soo geli lahaa. Soomaalihaan waa intaas. Baabu shufcati, shufcadii buu baabu yahay. Shufcadoo fiimaa shay ahaatay lam yuqsam, aan la qaybin. Fa idaa waqacat ilxuduudu, xuduudu hadday dhacdo, falaa shufcata, shufca ma jirto. Dabaqan aan wada leenahay, aniguna waxaan leeyahay 10 falaad, adigana 10 falaad baad leedahay, meeshaan doonaan ka iibsanaya. Shufcataa lama yidhaha, maxaa yeele wixeennu waa inoo kala cad yihiin. Adiga 10-kaaga falaad meeshaa doonta ka iibso, laakiin marka waxa ay isku jiraan aanay kala caddayn ayaa shufco la yidhaha. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Cabdilwaaxid ibnu Siyaad qaala xadasanaa Muctamir Xadasanaa Macmar ibnu Raashid can Suhriyi can Abi Salama bni Cabdiraxmaan, Cabdullahi bni Cabdiraxmaan, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qadaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu xukmiyey. Waa axaadiistii aad soo marteen buu marba baab u daliishanaya. Bishufcati, shufcadii wuxuu ku xukumay wadaagsigii, fii kulli maa shay dhammaantii oo lam yuqsam aan la qaybin. Fa idaa waqacat alxuduudu, xuduuddii hadday dhacdo oo wasurifat iduruqu, dariiqyadii jidadkii la leexiyo, falaa shufcata, wada lahaansho iyo wadaagsi markaa ma jiro oo nin walba wixiisu waa u caddahay. Baabu cardi shufcati, shufcadii bandhigeedii buu baabu yahay, calaa saaxibihaa, saaxiibkeeda loo bandhigo, qabla albeyci, intaan la iibin ka hor. Waa lagu soo bandhigo, waxaa la niyo 50%-gaygii anigu waan iibinayaa. Waxaa tiri ciddaa doonta ka iibi, beeci waa ansaxayaa, sababtoo adaa fasaxay, hadhow kama daba tegi kartid. Wa qaala Alxakam wuxuu yidhi: idaa adina lahu, hadduu u idmo ruuxii yani markaa shufcada lahaa, qabla albeyci, intaanu iibin ka hor, falaa shufcata lahu, wadaagsi wax wadaagsiya markaa ma ahaan. Wa qaala Ashacbiyu, Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi wuxuu yidhi: man biicat, ruuxii laga iibiyo, yacni shufcatuhu, shufcadiisii, man biicat, ruuxii la iibiyo, shufcatuhu, shufcadiisii la iibiyo, walxaal huwa isaguna shaahidun, mid jooga uu yahay, oo walaa yuqayiruhaa, aanu waxba ka bedelin, falaa shufcata lahu, wax shufca uma sugnaan. Anaa iibsanaya, anaa lacag raadsanaya, ana midna ma odhan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Makiyu bnu Ibraahim qaala akhbarana ibnu Jurayj, Cabdilmalik bn Cabdilcasiis bni Jurayj, qaala akhbaranii Ibraahim ibnu Maysara can Camr ibni Shariid qaala wuxuu ihi: waqaftu, waan istaagay, calaa Sacd bni Abi Waqaas, Sacd bni Abi Waqaas dushiisaan istaagay. Fa jaa'a, waxaa yimi, Almiswar ibnu Makhrama ayaa yimi, fa wadaca yadahu, gacantiisa ayuu dejiyey, calaa ixdaa mankibaya, labadayda garab midkood ayuu gacanta iga saaray. Id waqti jaa'a uu yimi Abuu Raaficin, Abuu Raafic baa yimi, mowla nabiyi sal alla aleyh wasalam, faqaala wuxuu uhi: yaa Sacdu, Sacdow, ibtac minii, iga gado, beytii, gurigayga iga gado, fii daarika, daartaada ku yaalla, yani gurigayga labada qolee daartaada iigu yaal, beertaada iigu yaalla iga gado. Faqaala Sacdun, Sacad baa wuxuu ihi: wallaahi, ilaahi baan ku dhaartay, maa abtaacuhumaa, ma kaa gadanayo. Beytaya miyuu idiin qora? Yaa Sacdu, ibtac minii beytaya hadduu yidhah, marka waa guriga labadayda qol iga gado ee fii daarika, daartaada dhexdeeda ku yaalla, yani meesha beertaada ku yaalla. Faqaala Sacdun baa wuxuu yihi: wallahi, ilaahi baan ku dhaartay, maa abtaacuhumaa, ma gadanayo labadaa qol, ma gadanayo. Faqaala Almiswaru baa wuxuu yihi: wallaahi, ilaahi baan ku dhaartay, latabtaacannahumaa, waad ka gadanaysaayo, waad ka gadanaysaa. Qaala Sacdun wuxuu yihi: wallahi, ilaahi baan ku dhaartay, laa asiiduka, yacni ma kuu siyaadinayo, calaa 4000, 4000 kaagama siyaadinayo. Haddii laygu khasbay inaan kaa gato, 4000 kaagama siyaadinayo, afartaasoo munajamatan, kuwo la wakhtiyeeyey ah, wakhti loo yeelay, aw amase muqadacatan, kuwo la googooyeyoo hal mar aan la wada bixinayn ah. Qaala Abuu Raafici wuxuu yihi: laqad ucdiitu biha, waxaa laygu siiyey, 500 diinaarin, 500 oo diinaar. 500 oo diinaar marka dee 4000 way ka badan tahay, yani waxay ka dhigan tahay haddii Ilaahay kuu ronya 5000 bay u dhigan tahay. Walowlaa, haddii lala-yaa, annii anigu samictu nabiya sal alla alay wasalam, nebiga inaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: aljaaru, jaarka ayaa axaqu, u xaqnimo badan, bisaqbihi, dhowaanshihiisa iyo derisnimadiisa ugu xaqnimo badan yahay, maa acdaytukahaa, kumaan siiyeen, biarbacati aalaafin, 4000 kugumaan siiyeen, wa ana anigoo ucdaa bihaa, laygu siinayo, yacni 500 diinaarin, 500 oo diinaar. Fa acdaahaa, markaasuu siiyey, iyaahu, yani 4000 buu ku siiyey. Baabun ayu ljiwaari, deriska midkeebaa, aqrabu, yani ugu dhowaansho badan. Deriska la leeyahay, yani jiiraanka la sheegayo, kee ugu xaqnimo badan? Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Xajaaj ibnu Minhaal Asulami qaala xadasanaa Shucba xaa xawala almualif asanada waxadaanii Caliy bn Cabdillaah Almadini qaala xadasanaa Shabaaba ibnu Sawaar Alfazaari qaala xadasanaa Shucba xadasanaa Abu Cimraan, Abu Cimraan waa Cabdilmalik ibn Xabiib, qaala wuxuu yihi: samictu Dalxata bni Cubaydillaahi baan maqlay, Can Caayishata radia allahu canha isagoo ka warinaya, qultu waxaan idhi, bay tiri Caaisha, yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, ina liya jaarayni, laba deris baa ii sugnaaday, fa ilaa ayihimaa midkoodee baan uhdi u hadiyeeyaa? Markaan hadiyad bixinayo labadayda deris jiiraankayga midkee baan ku hormariyaa? Qaala wuxuu idhi, ilaa aqrabihimaa, midkooda kuu dhow, minki xaggaaga, baaban ay min baabin, albaab ahaan midka kuu dhow. Kitaabu liijaarati, ijaaradiibuu baabu yahay. Baabu istiijaari, ijaarashadiibuu baabu yahay la ijaaranayay. Baabu istiijaari rajuli, ninkii ijaarashadiisiibuu baabu yahay, rajulkii asaalixi ee wanaagsanaa in shaqaale laga dhigto, shaqo loo dirto. Iyo wa qowli illaahi tacaala, ilaahay hadalkiisa uu yidhi, ina khayra man istaajarta, midaad shaqaalaysato midka ugu khayr badani waxa weeye alqawiyu alamiin, waa midka xoogga leh ee aaminka ah. Qawiga waa shaqada loo diray inuu garanayo. Iyo waalkhaasinu alamiin, wa baabu alkhaasini alamiini, iyo khaasinkii amiinka ahaa baabkiisiibuu baab u yahay. Iyo waman lam yastacmil, ruuxaan shaqaalaysan, man ruuxoo araadahu ee araada alcamala, camalka doonay. Tan dambe waa wilaayada iyo madaxtinimada muslimiinta ayaa ninkii doonay aan loo dhiibayne. Shaqada caadiga ninkii doonay hadduu khibraddeeda leeyahay, sertifikeetkiisiina uu soo qadinto, waa loo dhiibi. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala, xadasanaa Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi qaala xadasanaa Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Athawri can Abi Burdata ibni Burayd ibni Cabdillaahi ibni Abi Burda qaala wuxuu yihi, akhbaranii jaddii Abu Burda, awowgay Abu Burda ii warram, can abiihi Abi Muusa Alashcari, aabihi Abu Muusa Alashcari isagoo ka warinaya, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi, qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi, alkhaasinu alamiin, khasnadhayaha aaminka ah, alladii kaasoo yu-addii gudanaya maa umira bihi, wixii la faray, dayibatan nafsuhu, nafsadiisu iyadoo ay raadi ku tahay, axadu almutasadiqiina, kuwa wax sadaqaysanaya midkood waaye, ama axadu almutasadiqayni, labada wax sadaqdaystay midkood waaye, hadba sidii lagu dabdiyo. Marka hadda khaasin baa laga hadlayaaye, ijaarku xaggee buu joogaa iyo qofka la shaqaalaystay? Qofkan khaasinkee khasnadhayaha ah inuu ujro ku shaqeeyana waa suurowdaa, inaanu ku shaqayna waa suurowdaa. Marka wuxuu leeyahay yani qaalib waxaa waa inuu ujro ku shaqeeyo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala, xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan can Qurata bni Khaalidin qaala xadasanii Xumayd ibnu Hilaal qaala xadasanaa Abu Burda ibn Abi Muusa Alashcari can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, aqbaltu ila nabiyi sal alla alay wasalam, nebigaan soo qaabilay xaggiisa, wa maciya la jirkaygana waxaa ahaa rajulaani, laba nin oo min alashcariyiina, qabiilada ashcariyiinta la yidhahdo ka mid ah. Faqultu waxaan idhi, maa calimtu, ma ogeyn, annahumaa labadoodaasi yatlubaani alcamala, camal inay dalbayaan. Maa camiltu iska saxa, khalad waaya nuskhada saa u qoran. Maa calimtu, ma ogeyn, annahumaa labadoodaasi yatlubaani alcamala, camal inay dalbayaan. Xadiiska uu soo gaabinaya maxalushaahidkunbu hadda ka soo gaabiyey. Horena mararkan waynu soo marnay, in badanna waynu mari doonaa. Labada nin intay nebiga u tageen bay yidhaahdeen, camalka iyo ilaahay mas-uuliyadda uu kuu dhiibay wax nooga dhiib. Markaasuu rasuulka ilah inay madaxtinimo codsanayaan anigu ma ogeyn. Faqaala nebigu wuxuu idhi, lan nastacmil, yacni uma dhiibanayno, calaa camalina, camalkayaga, man araadahu, ruuxii doona, oo mase laa nastacmilu, uma dhiibanayno, yacni calaa camalina, camalkayaga iyo shaqadayada iyo mas-uuliyaddayada, man araadahu, ruuxii doona. Marka inuu ruux hadduuba madaxtinimo isu soo qadimo, joog baa la leeyahy ilaa xaalaad gaar ahoo xaaladihii Nebi Yuusuf aayaddii yani markaa ficilkiisii oo kale ay u soo deliishadaan, ilaa isagu waa isa soo qadimay, soo maha? Qaala jcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Hadduu isleeyahay bay culimmadu yidhahdeen masaladan arrinkan wax kaaga habbooni, yani oo markaa kaaga qumani ma jiro, xaqiiqana ay tahay, markaasoo kale waa loo baneeyey. Baabu racyi alghanami, adhiga raacitaankiisiibuu baabu yahay, calaa qaraariida, shilimo iyo sunuud iyo qadaadiic lagu raaco. Qaraariiddu waxa weeye waa dirham, hal dirham oo 12 meelood loo qaybiyey meel ka mid ah. Marka af Soomaaliya sunuud iyo qadaadiic iska dheh adiga. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala, xadasanaa Axmed ibnu Maxamed Almakiyu qaala xadasanaa Camr ibnu Yaxya can jaddihi Saciid bni abi Saciid bni Camr bni Saciid bn Alcaas, yacni ninkaas Can Abi Hurayrata radia allahu canhu wuxuu ka wariyey can nabiy sal alla aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: maa bacasa allaahu, ilaahay ma soo dirin, nebiya nebi ilaa raca alqanama, ilaa adhiguu raaca. Faqaala asxaabuhu baa waxay yidhaheen: wa anta, adiguna ma raacday? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa, kuntu waxaan ahaa arcaaha mid raacay, calaa qaraariida qadaadiiciyo shilimo ayaan ugu raacay, liahli Makata, ree Makaan ugu raacay. Xikmadda markay ka warramayeen culimadu waxay dhahen adhigu waa hawl badan yahay, dacwada iyo ummad in diin la gaadhsiiyaana waa hawl badanta. Marka ari marka mid gaabinaya, mid dhuumanaysa, mid cararaysa baa la isu celcelinaya. Bulshada ninka diin baan gaadhsiinaya iyo dacwaan gaadhsiinayaana, yacni mid waalan, mid caaya, mid wax ka sheega, mid haddii Ilaahay kuu roon yahay xasda, intaba waa helaya. Marka sida adhigaa la isugu celcelinayo baa qofkan daaciga ee markaa ummadda fariintii Nebi Maxamed rabay inuu gaadhsiiyana asagana saasoo kalea marka yani marka uu yahayo tababarkaas baa la siinayaa. Baabu isti'jaari lmushrikiina, mushrikiinta kiraysigoodii baabu yahay, cinda daruurati, daruuro iyo baahida agteeda, idaa lam ow amase idaa lam yuujad, haddaan la helin, ahlulislaami, islaamka yacni ehelkiisa haddaan laga helin shaqadaa wax qabta. Isagu daruuru ka dhigayaayo, gaal shaqadan ma loo adeegsan karaa? Haa buu leeyahay, waxaa loo adeegsan karaa haddii daruura ay timaado ama qof kaloo muslimo kaga habboon la waayo. Ayb, Ibnu Badaal baa laakiin wuxuu leeyahay caamatu lfuqahaa'i, yacni fuqahada badankoodu waxay leeyihiin yajuusu bikayri daruura liannaha ihaana. Maxaa yeeley gacanta sare waxaaba le muslimkii baa leh hadduu isagu kuu shaqaynayo. Haddii markan qofkan gaalka ah xirfad iyo wax looga maarmi waayo, shaqo gaaroo looga maarmi waaye oo muslimiinta inay u qabto looga maarmi waayeyna, ayaduna waa min baabi awlaa oo inuu shaqeeyo shaqadii la siiyo wax maanicoo diidaya ma jiro. Waa dhakhtar wadnaha qala, dhaqaalaha iyo finansigu wuu u yaqaanaa aalad, laakiin mas-uuliyaadka kore ee xilka muslimiintuun baan loo ogolayn. Ma la adeegsan karaa khibraddiisii? Ma laga faa'iideysan karaa? Muslimiintu ma ka faa'iideysan karaan? Shaqo ma u dirsan karaan? Haa. Wa caamala nabiyu sala allah aleyh wasalam, nebigu wuxuu shaqaaleeyey yahuuda Khaybara, yuhuuddii Khaybar buu shaqaaleeyey. Waa xadiis inoo iman doone. Xadasanaa Ibraahim ibnu Muusa akhbarana Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani can Macmar ibnu Raashid can Suuriya can Curwata bni Subayrin can Caaisha radia allahu canha. Wastaajara nabiyu sala allah aleyh wasalam, nebigu wuxuu ijaartay iyo wa Abubakrin, iyo Abubakar waxay ijaarteen rajulan nin oo min Bani Daylin, reer Bani Dayl ka mida. Xadiisku waa xadiiskii dheeraaye hijrada ku saabsanaaye, yacni wasta'jara in war ka horreeyey baad aragtaayo wuu soo gaabsaday. Min Bani Daylin, ninkaasoo gaalkaoo reer Bani Dayl ka mida, suma Bani Cabdin ibni Cadiy, reer bani jilibka Bani Cabdin ibni Cadiy ka sii ah, ninkaasoo haadiyan, nin dalyaqaana oo yani dadka dhulka tusa ah, khiriitan oo yani markaa dalyaqaannimada xariif ku ah. Alkhiriitu waxa weeye almaahiru, yani waa midka xariifka ku ah ee ku xeel dheeraaday bilhidaayati, tusinta dadka wadooyinka uu tusinayo ayuu aada u yaqaanaa. Alkhiriitu almaahiru bilhidaaya waxaa la yidhaahdaa waa mudraj, waa mudraj, waa kelmadaasaa la fasirayaayo ruwaadda xadiiskaa fasiraysa, alfaadda xadiiska kama mid aha. Walmudrajaatu maa atat yani min bacdi alfaadi alruwaati itasalat, yani waxay ku timi xadiiska dhexdiisa, alfaadda ruwaaddana way ka timi. Ninkaasoo qad qamasa geliyey, tiimbiyey, yamiina xilfin, dhaarwadaagga, yacni xilfiga iyo isbaahaysiga dhaartiisii galay, fii aali Caasi bni Waailin, Caasi bni Waa'il aalkooda, yani dhaar iyo isbaahaysi, yani dhaartii la galay. Walxaal huwa isaguna calaa diini kufaari Qurayshin, Quraysh gaaladii Qurayshee diintooda dusheeda uu ku sugan yahay, macnaha uu gaaliyo aanu muslim ahayn waay. Fa aaminaahu, way aamineen nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo Abubakar way aamineen. Fadafacaa ilayhi, waxay u dhiibeen xaggiisa, raaxilatahumaa, labadoodii halaad, labadoodii gaadiid bay u dhiibeen. Wawacadaahu, waxayna kula ballameen, qaara Thawrin, buurta Thawr la yidhaahdo, yacni godkeedii bay kula ballameen. Halkaa noogu kaalay bacda halaasi layaalin, 3 habeen ka gadaal noogu kaalay.
Fa ataahumaa wuu u keenay, yacni markaa biraaxilatihimaa labadoodii halaad buu u keenay, sabiixata layaali halaasin, yacni 3 habeen markii la gaadhay subaxeedii ayuu u keenay. Waa gaal, laakiin wuxuu ilaashanayaa ammaanadiisuu ilaashanaya. Dayib, fartaxalaa markaasay guureen. Wandalaqa waxaa baxay macahumaa la jirkooda waxaa raacay Caamir ibnu Fuhayra, ninka le saxaabiya, wad iyo wadaliilu iyo midkii waddada tusinayey, yacni addiiliyu ee reer Diili ahaa. Fa akhada wuu la qaaday bihim iyaga asfala Makata, Maka xaggeeda hoosuu la qaadayo. Wa huwa kaasina waxa weeye waa dariiqu saaxili, xeebta dariiqeeda iyo jidkeeda ayuu mariyey, asagoo Quraysh ka qarinaya. Ilaa waa tii geel 100 halaad waa tii la dul saaray ciddii keenta nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo Abubakar. Baabun ida sta'jara hadduu shaqaalaysto ajiiran shaqaale, liyacmala lahu inuu u shaqeeyo bacda 3 ayaamin 3 maalmood ka bacdi, aw bacda shahrin ama bil ka bacdi, aw bacda sanatin ama sanad ka bacdi, jaasa waa u bannaan tahay. Wahumaa labadooduna calaa shardihimaa shardigoodii dushiisay ku sugan yihiin, alladii shardigaasoo ishtaradaahu ay shardiyaysteen, idaa jaaa alajalu muddadii hadday timaado. Ninbaa shaqo kaa soo doontay, markaasaa tiri waan ku qaadannay, laakiin January baad shaqada bilaabaysaa, ma bannaan tahay? Maya, waxaad bilaabi doontaa yani sanadka dambaad bilaabi doontaa. Meeqaad ku shaqaynaysaa? Intaa shuruud baa la wada galay, heshiis baa la wada galay, inay bannaan tahay buu ku tusinaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Yaxya ibnu Bukayr, Yaxya ibnu Cabdillaahi ibnu Bukayr, qaala xadasanaa Allaysu can Cuqayl bni Khaalid bni Caqiilin qaala bni Shihaabin faahbaranii waxaa ii warramay Curwata bnu Zubayr ana Caaishata radia allahu canha sawja nabiyi sala allah aleyh wasalam, Caaisho xaaskii nebiga ahayd, qaalad waxay tihi wasta'jara rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ijaartay iyo Abubakrin rajulan nin bay ijaarteen oo min Bani Diilin, reer Bani Diil ka mida, haadiyan oo mid yacni wadayaqaan ah, khiriitan yani markaa oo xariif ah, wa huwa isaguna yani calaa diini kufaari Qurayshin, Quraysh yani gaaladii Qurayshee diintooda uu ku sugan yahay. Fadafaca ilayhi waxay u dhiibeen raaxilatahumaa labadoodii halaad bay u dhiibteen. Wawaacadaahu waxayna kula ballameen yani qaara Sawrin, buurta Sawr la yidhaahdo godkeedii bay kula ballameen, bacda 3 layaalin 3 habeen ka gadaal inuu u yimaado, biraaxilatihimaa labadooda halaad inuu u keeno, yacni subxa saalisi subaxa saddexaad inuu u keeno. Waa la raad gadanayaayo, yacni saddexdaa maalmood ee Quraysh ay doonayso ayay intay u gembiyeen bay god yani Maka dushiisa ay ku jiraan. 3 maalmood marka ay nimankii intay soo quustaan waayaan, saddexdaa maalmood kabacdi noo keen bay yidhaahdeen. Marka waa xikmadda Nebi Maxamed salawatu ullahi wasalaamu caleyh Abubakar Ilahay ku badbaadinaya. Fadal. Baabu alajiiri fi lghaswi, wuxuu baabu yahay ajiirkii shaqaalihii la shaqaalaysanayay fi lqaswi duulaanka dhexdiisa. Ruuxu markuu duulaanka ku jiro shaqaale ma kiraysan karaayo gaadiidka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay markaa kuu qabto. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Yacquub ibnu Ibraahim addawraqi qaala xadasanaa Ismaaciil ibni Culaya akhbaranii ibnu Jurayjin Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis ibni Jurayj qaala wuxuu yihi akhbaranii Cadaau Cadaa ibn Abi Rabaax baa ii warramay can Safwaan ibni Yacla, saxaabi la yidhaahdo, an Yacla ibni Umaya, Yacla ibni Umaya ayaa saxaabiya. Safwaan wuxuu iiga warramay can Yacla ibni Umaya radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi ghasawtu waan duulay maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga la jirkiisaan duulay, jeysha alcusrati, jeysh alcusra ciidankii la odhan jiray qaswatu Tabuuk Qur-aanku uu sheegay duulaanka adag raggii raacay ayaan ka mid ahaa. Fa kaana wuxuu yidhi yacni fa kaana wuxuu ahaa duulaanka Tabuuk iyo ciidanka aan ka qayb galay min awsaqi acmaali, acmaashayda midka loogu kalsoonida badan yahay, fii nafsii nafsadayda dhexdeeda midkaan ugu jeclahay bu. Fa kaana wuxuu yidhi liya waxaa ii ahaa ajiirun nin ajiiroo shaqaalo ah. Faqaatala wuxuu la dagaalamay insaanan ruux buu la dagaalamay, wuu sarbeebayaayo waa isaga laftiisay dagaalameen, ninkii ajiirkiisa ahaa iyo ninkii yani markaa kiraystay baa dagaalamay. Facadda wuu qaniinay axaduhumaa midkood baa wuxuu qaniinay isbaca saaxibihi, saaxiibkii fartiisuu qaniinay, asagaa farta laga qaniinay. Faintasaca wuu siibtay Kii la qaniinay baa wuxuu siibtay isbacahu, fartiisii buu ka siibtay. Fa andara, waxaa dhacay, saniyatuhu, dhooshiisii baa soo dhacday. Fa saqadat, way soo dhacday. Markii kii gacanta laga qaniinay gacanta afka u geliyey baa gacantiisii soo dhufsaday, markaasaa dhoolihii baa soo raacay. War ilkahaygii baad iga riday buu yidhi. Marka dacwad buu keenay. Fandalaqa ila nebiyi sal alla alay wasalam, nebiga xaggiisa u baxay. Fa ahdara, nebigu hadur buu ka soo qaaday, saniyatahu, dhooshiisii buu hadur ka soo qaaday. Hadur waxaa la yidhaahdaa laa diyata laka, wax diyaa laka kuma sugnaa. Wa qaala nebigu wuxuu yihi: afa yadacu, miyuu ka tegi lahaa, isbacahu, fartiisa miyuu ka tegi lahaayo kuu dayn lahaa, fii fiika, afkaaga miyuu u dayn lahaa, taqdamuhaa, xaalaad raamsanayso oo calaashanayso, adigoo sida awrka u calaashanaya miyuu kuu dayn lahaayoo gacantiisa kuu dayn lahaa? Qaala wuxuu yidhi: axsibuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu nebigu yidhi, kamaa yaqdamu alfaxlu, awrka qoodhaahi siduu wax u cuno u raamsado, adoo saa u raamsanaya miyuu kaa tegi lahaa? Qaala ibnu Jurayjin wuxuu yidhi: waxadisanii Cabdullaahi bnu Abi Mulayka ii warramay can jaddihi bimili haadihi sifa, sifadan iyadaabuu iiga warramay, xadiiskan mid la mid a, ana rajulan, oo wakhtigii Abubakar dhacay, ana rajulan, ninbaa cadda, wuxuu qaniinay, yadda rajuli, nin kale gacantiisuu qaniinay. Fa andara, yacni waxa uu soo riday, saniyatahu, dhooshiisii. Fa ahdarahaa Abubakrin radia allaahu canhu, Abubakar baa hadur ka soo qaaday. Waa laba qiso marka kala duwano, midna wakhtigii nebigay dhacday, midna wakhtigii Abubakar bay dhacday. Marka Abubakar wuxuu ku dayanayaa qisadaa hore wakhtiga nebiga dhacday. Baabu man, ruux buu baabu yahay, ista'jara, shaqaalaystay, ajiiran, shaqaale, oo fatabayana lahu, u caddeeyey, alajala, muddadu u shaqaynaya u caddeeyeyo, walam yubayin alcamala, camalka uu qabanayo laakiin aan u caddayn. 8 sanaad ii shaqaynaysaa, 5 sanaad ii shaqaynaysaa, laakiin shaqadaada uu qabanayo maanu caddayn. Liqowlihi tacaala, hadalkii Ilaahay yidhi: innii uriidu, waxaan doonayaa, Shucayb, an ankixaka, inaan kuu guuriyo, ixda bnataya, labadaydan gabdhood middood, haatayni, oo kuwan. Maxaa ka dambeeyey? Calaa an ta'juranii 8 xijaj, inaad ii shaqayso 8 sano. Waxa uu muddadii waa la magacaabay, laakiin wuxuu ka shaqaynaya lama magacaabin. Ilaa qowlihi laga gaadho: wallaahu calaa maa naquulu wakiil, yacnii waxaan leenahayna aan ku qowlayno dushiisana Ilaahay baa wakiilka ah. Ya'juru fulaanan waxaa loo jeedaa yucdiihi, wuxuu siinayaa, ajran, ajar buu siinayaa, mushqaayad. Wa minhu waxaa ka mida fi tacsiyati, tacsiyadii, aajaraka allaahu, Ilaahay masiibadan kugu dhacday ajra kaa siiyo. Baabun ida sta'jara, hadduu shaqaalaysto, ajiiran, shaqaale, calaa an yuqiima xaa'idan, calaa an yuqiima, inuu toosiyo, xaa'idan, beer, beertaasoo yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu dhaco, jaasa, mid bannaan waaye. Ida sta'jara ajiiran, yacni hadduu mushqaayad ku qaataa loo jeeda, yani hadduu mushqaayad ku qaato derbi sii dhacaya toosintiisa, waa qisadii unbuu fiqi ka dhalaalinaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Ibraahim bn Muusa qaala akhbarana Hishaam ibnu Yuusuf ana bna Jurayjin, Cabdilmalik bn Cabdilcasiis ibni Jurayj, akhbarahum, wuxuu uga warramay. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Yacla ibnu Muslim iyo wa Camr ibni Diinaar baa ii warramay, can Saciid ibni Jubayrin bay iiga warrameen. Yasiidu, xaaluu siyaadinaya, axaduhumaa, midkood, calaa saaxibihi, saaxiibkii dushiisa xadiiskiisa uu siyaadinaya, wax ku daray. Wa kayruhumaa, kayrkoodna waa ii warrameen. Qaala wuxuu yidhi kayrkaasi: qad samictuhu, waan maqlay, yacni yuxadisuhu, isagoo xadiiska ka tebinaya, yacni can Saciidin, Saciid ibni Jubayr isagoo xadiiska ka tebinaya kayrkaas. Qaala wuxuu yidhi: qaala liya ibnu Cabaasin radia allahu canhuma, Ibnu Cabaas baa wuxuu igu yidhi, Saciid ibnu Jubayr baa wuxuu leeyahay, Ibnu Cabaas baa wuxuu igu yidhi: xadisanii, waxaa ii warramay Ubay ibnu Kacab baa ii warramay. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi aayaddii Qur-aanka isagoo akhriya: fandalaqaa, way baxeen, fawajada, waxay heleen, jidaaran, derbi, derbigoo yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu dhaco. Fa aqaamahu, markaasuu toosiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: low shi'ta latakhadta calayhi ajra, haddaad doonto mushqaayad baad ka qaadan lahayd. Qaala Saciidun, ay yani waa qaala itlaaqu alqowli bilficli o facala Saciidun biyadihi haakada, toosintii derbiga ishaaradii buu ku sunnaya. Wa rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaaday. Fastaqaama, markaasuu toosay, darbigii baa toosay. Qaala Yacla wuxuu yidhi: xasibtu, waxaan u malaynayaa, anna Saciidan, Saciid, qaala inuu yidhi: famasaxahu Khadir baa wuxuu ku masaxay, biyadihi, gacantiisu ku masaxay derbigii. Fastaqaama, markaasuu toosay. Nabi Muuse la hadlo, wuxuu yidhi: low shi'ta, haddaad doonto.
Latakhadta waad yeelan lahayd calayhi dushiisa ajran, ujuuro iyo mushqaay. Nimankii naga seexday, martina marti soori waayey, sida xun noo galay darbigooda lacag baad kaga qaadan lahayd. Qaala wuxuu yidhi Saciidun, Saciid baa wuxuu yidhi: ajran, ajar iyo mushqaayad baad ka qaadi lahayd, na'kuluhu aanu cunno, waaba gaajaysanaya nimanka madaxoogaa nooga qaadi. Baabuliijaarati, ijaaradiibuu baabu yahay, yacni shaqadii ruuxa loo ijaaranayay, ilaa nisfi nahaari, maalinka yacni bartankiisa, inta gelinka hore inuu kuu shaqeeyo, shaqa yani markaa uu ku qabto in lagu ijaarto inay bannaanta. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Sulaymaan ibnu Xarbi Alwaashici qaala xadasanaa Xamaad ibnu Zayd can Ayuub ibn Abi Tamiim Asakhtiyaani can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumara radia allahu canhum can nabiy sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: masalukum, sifadiinna, tilmaantiina, iyo wamasalu ahli lkitaabayni, iyo labadii yacni kitaabka la siiyey ee idinka horreeyey sifadooda iyo tilmaantoodu, ka masali rajulin, nin oo kale ay la mid tihiin sifadii, ninkaasoo ista'jara shaqaalaystay, yacni ujaraa'a, shaqaale ayuu shaqaalaystay. Faqaala wuxuu uhi: man yacmalu liya, yaa ii shaqaynaya, min qudwatin, subax laga bilaabo, ilaa nisfi nahaari, ilaa maalinka bartankiisa laga gaadho, subaxii ilaa duhurkii yaa ii shaqaynaya, calaa qiraadin, shilin shilinna yacni yaa iigu shaqaynaya hal qiraad. Fa camilat, waxaa u shaqaysay, alyahuudu, yahuud baa u shaqaysay. Uma qaala wuxuu uhi: man yacmalu liya, yaa ii shaqaynaya, min nisfi nahaari ilaa salaati alcasr. Yahuud shaqadii marka bartankay kaga tageen, way xanaaqeen, bartankay kaga tageen. Man yacmalu lii, yaa ii shaqaynaya, min nisfi nahaari, maalinta bartankeeda laga bilaabo, ilaa salaati alcasri, ilaa salaada casr laga gaadho. Xadiiskan laba jeer oo kale inoo iman doonaa, saas isaga riwaayada dambe caddayn doonteen. Calaa qiraadin yaa iigu shaqaynaya, yacni qadaadiic iyo shilimo. Facamilat innasaara, nasaare ayaa shaqaysay. Uma qaala wuxuu yihi: man yacmalu lii, yaa ii shaqaynaya, min alcasri, casarka laga bilaabo, ilaa an taqiiba ashamsu, ilaa qoraxdu ka dhacayso, waa waqti kooban. Calaa qiraadayni, yacni laba shilin ayaa iigu shaqaynaya oo laban laab intii kuwii hore ku shaqaynayeen, wakhtigoo ka kooban iyo ujuuradoo ka badan. Fa antum idinka, ayuu Nebi Maxamed wuxuu yidhi, fa antum idinku hum, idinka weeye kuwa labada qiraad ku shaqaynaya. Faqadibat ilyahuudu, yahuud baa cadhootay, iyo wanasaara, nasaara cadhoodayo. Faqaaluu waxay idhahdeen: maa lanaa, maxaa noo sugnaaday, agsara, kuwo ka badan xaalaanu nahay, camalan, ay min jihati alcamali, dhanka camalka, oo wa aqala, ka yara, cadaa'an, ay min jihati alcadaa'i, xagga mushaharka iyo waxsiintana iyagaa naga badan, iyagaana naga wakhti yara, sababtu maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: hal naqastukum, miyaan idinka nusqaamiyey, min xaqikum, xaqiinni miyaan wax idinka nusqaamiyey? Qaalu waxay yidheen: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fadaalika, kaas, fadlii, fadligayga iyo deeqdaydii wey, uutiihi, waan siinayaa, man ashaau, ciddaan doono. Baabu liijaarati, ijaaradiibuu baab yahay ruuxa la ijaaranayay, ilaa salaati alcasri, ilaa salaada casr laga gaadho. Qaala xadasanaa Ismaaciil ibni Abi Weysin qaala xadasanii Maalikun, Maalik ibnu Anas ibnu Caamir Alasbaxi, imaami daar ilhijra, can Cabdillaahi bni Diinaarin mowla Cabdillaahi bni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaabi radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: inamaa masalukum, sifadiinnu wax kale maahe, iyo walyahuudu waannasaara, iyo yahuud iyo nasaaro sifadeeda iyo tilmaanteedu, ka rajuli, nin oo kaley la mid tahay, ninkoo istacmala cumaalan, shaqaale shaqaalaystay. Faqaala wuxuu uhi: man yacmalu liya, yaa ii shaqaynaya, ilaa nisfi nahaari, ilaa maalinka bartankeeda laga gaadho, ilaa duhurkii yaa ii shaqaynaya, calaa qiraadin qiraadin, qiraad qiraad, shilin shilin, qadaadiic yaa iigu shaqaynaya. Facamilat ilyahuudu, yahuud baa shaqaysay, calaa qiraadin qiraadin bay ku shaqeeyeen. Suma camilat innasaara calaa qiraadin qiraad. Suma antum aladiina tacmaluuna min salaati alcasri ilaa maqaaribi ashamsi, idinka ayaa kuwa shaqaynaya salaada casar laga bilaabo ilaa inta qoraxdu ka dhacayso. Calaa qiraadayni qiraadayn, laba laba qiraad baad ku shaqaynaysaan. Faqadibat alyahuudu waannasaara, yahuud iyo nasaare ayaa cadhooday. Waqaalu waxay yihi: naxnu, annaga ayaa aksaru ka badan, camalan, ay min camalin, dhanka camalka, wa aqalu cadaa'an, xagga siismada iyo deeqdana annagaa ka yar, mushqaayadda iyo lacagta la qaadanayana annagaa ka lacag yar, shaqada aanu qabanaynana shaqada yadaa ka badanay, maxay tahay sababtu? Qaala Rabbi wuxuu yidhi: hal dalamtukum, miyaan idin dulmiyey, min xaqikum, xuquuqdiinnii, shay-an, shay miyaan idinka dulmiyey?
Qaaluu waxay yidhaheen laa, maya. Qaala wuxuu yidhi fadaalika kaasi fadlii deeqdaydii weeye, uutiihi waan siinayaa, man ashaau ruuxaan doono ayaan siinayaa. Baabu ismi man ruux dembigiiba baabu yahay manaca manciyey ajra alajiiri qofka shaqaalaha ah, yacni shaqadii uu qabtay mushaharkiisii yani ka manciyo u diiday. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Yuusuf ibnu Muxamed qaala xadasanii Yaxya bnu Sulaymin can Ismaaciil ibni Umaya can Saciid bni Abi Saciid almaqburi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi qaala allahu tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi koreeye salaasatun saddex ana khasmuhum yowma alqiyaama, saddex anigaa maalinka qiyaame la doodaya. Haddii cidda Ilaahay dood ku hor istaagaysa iyagaa garanaya. Rajulu nin weeye acdaa biya, aniga sababtayduu ballan ku galay, suma qadara wuu buriyey. Wa rajulun wasaani ka labaadna rajulu nin weeye baaca xoran ruux xora ayuu iibsaday, fa akala samanahu markaasuu lacagtiisii cunay. Ka saddexaad maxalushaahidku waa kan wasaalisu ka saddexaad waxa weye rajulu nin rajulkoo ista'jara yacnii shaqaalaystay ajiiran shaqaale oo fastawfaa markaasuu ka oofsaday minhu xaggiisa, walam yucdih maanu siinin ajrahu ajarkiisii iyo mushqaayadiisiina waxba kamaanu siinin ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday inuu la doodayo maxkamadda caadilka ah. Walidaalika marka qofka shaqada kuu qabtay inta dhididkiis uu qoyan yahay ayuu u baahan yahay in yani xaqiisa la siiyo. Aad weyn loo edbiyaayo masalada aad looga waaniyaa dumarka Soomaalida, yani dadkan kabarwooyinka u shaqaynaya xuquuqdooda maba yaqaaniinba, inay iyagu leeyihiin bayba u haystaanba. Marka wax yar baa laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala yadul culya adiga kaa dhigay, wax yaroo jaban bay ku shaqaynaysaa. Saa darteed waxa weeye waa in la iska ilaaliyaa xaqooda iyo xuquuqdooda la iska ilaaliyaayo. Dumarada iyo yacni xaasaska iyo had iyo goor lagu buuriyaa dadka xaqooda inay oofiyaan, dadka xaqooda inay oofiyaan. Maantoo dhan baa laga yaabaa sidii intay ku shaqayso ku shaqayso ku shaqayso marba xagga soo baaba laga yaabaa haddii Ilaahay ku ray koob shaahaba inaanay siin inteedaa yaree bisha uun ay qaadanayso mooye. Marka aadar la isaga ilaaliyo. Ilaahay baa la doodayee dood Ilaahay subxaana wa tacaala cid diyaar u ah ma jirtee oo Ilaahay dood la geli kartee. Intaan adduunka joogno xuquuqda bini aadamka meel ha la yska dhigo. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab waclam billahi towfiiq.